Waxaa aagga soo galay bahalka loo yaqaan dhurwaaga, balse kuma sii raagi doono, sababtuna waxa weeye waxaa jooga halkani koox libaaxyo ah. Saddexdii aar ee walaalaha ahaa waxay isfahmeen kuwii dhadig ahaa, waxaanad moodaa inay kala difaacanayaan kuwa dhadig. Waraabuhu waxa uu doonayaa inuu raqdani ka dhex qaato saddexdan walaalaha iyo goolahooda, balse tani uma muuqato mid suurtagelaysa. Waraabuhu wuxuu wax ka uriyaa ilaa 3 kiiloomitir. Waraabuhu waa mid aad iyo aad u samir badan haddii uu meel ku arko raq lagaga tagay ama haatan la dilay. Sidoo kale shabeelkani mar kale ayaa uu raq dilay, balse marka hore wuxuu iska hubinayaa inay cidi soo daba gashay. Hareeraha geedka iyo aaggiisa ayaa uu iska hubinaya. Intaa kadib shabeelku waxa uu si raaxa leh u fuulayaa geedka, tan oo aan macquul u ahayn inuu fuulo bahalka loo yaqaan waraabuhu. Sidoo kale bahalka loo yaqaan libaaxu ma fuuli karo geedaha sidan oo kale u dhaadheer, balse kuwa gaagaaban ee ilaa 3 mitira waa uu fuuli karaa libaaxu. Balse shabeelkani oo ah mid dhadig waxaad mooddaa inay weli hubinayso inay keligeed tahay, waxaanay aaminsan tahay inaanay halkan ahayn meeshii ugu habboonayd uguna ammaanka badnayd ee ay ku cuni lahayd. Waxaanay damacsan tahay inay dhulka hoose ula degto, islamar ahaantaana geed kale la doonato. Dhibaatada ugu weyn ee markasta soo wajahda bahalka loo yaqaan shabeelka waa dhurwaaga, kaasoo inta badan raqdiisa ka xooga ama ka qaada. Balse haddii uu dhurwaag kaliya yahay kama qaadi karo hal shabeel, balse koox hadduu noqdo waxay ku leedahay saameyn weyn. Ugu dambeyntii halkan shabeel ee dhadig ahi waxay dareentay xasilooni, islamar ahaantaana waxay u fadhiisatay inay quudato raqdeeda.
Muddo toddobaad ah waxba caluumanin, isla mar ahaantaasina ay iska daalanayeen, ugaadhsiguna ku adkaa.